Transfer Galaxy oo ah adeeg xawaaladeed oo casri ah oo dirista lacagtu ay tahay mid fudud, dhaqsi badan oo aan dhib lahayn, ayaa Soomaalida ku nool dalalka Yurub waxay usoo kordhisay adeeg cusub, sida uu sheegayo Mustafa Ibraahim oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda, ahna madaxa suuqgeynta Transfer Galaxy.
Aad uad mahadsantahay walaal, waana idinka mahad celinayaa runtii sida iisoo dhaweyseen Dalsan. Transfer Galaxy dadku way ka dheregsan yihiin waa xawlaad casriya. Isagoo qofka gurigiisa jooga ama goobtiisa shaqo jooga ayuu lacag ka soo diri jiray, iminkana uu ka soo diraa. Marka iminka adeegyo cusub baan soo kordhinay. Adeega ugu weyne iminka aan soo kordhinayna waxa weeye digital bank, in qurbo joogta Yurub joogtaa inay helaan adeeg digital bank ah oo qofku Visa card helayo, lacagtiisana uu ku maamulanayo sida caadiga iminkaba bangiyada loo isticmaalo. Marka adeegan waa adeeg aan isleenahay wax badan buu kusoo kordhinayaa qurbo joogta Yurub joogta. Ta labaad laftigeeda, adeegan wuxuu soo kordhinayaa in markii hore Transfer Galaxy Yurub gudaheeda lacag laysuma diri jiray. Marka iminka lacag baa laysu diri karaa, wax ka yar 2 second qofka ayuu lacagta ku helaya. Marka labada adeeg oo iskaabaya, qofkina isagoo Visa card helaya, lacagtiisiina uu ku helayo Yurub, lacag laisu diri karo. Marka wax badan bay soo kordhinaysaa, adeegii horena ay taraysaa.
Adeegan cusub muxuu faa'iido u leeyahay qurba joogta? Waa kan mar kale Mustafa Ibraahim.
Adeegani faa'iidooyin badan buu leeyahay qurba joogta degan Yurub. Transfer Galaxy markii hore lacag laysuma diri jirin Yurub gudaheeda. Iminka lacag baa laysu diri karaa, wax ka yar 2 second gudaheed ayuu qofku lacag ugu diri karaa qof jooga Talyaaniga ama qof jooga Sweden ama Germany. Marka Yurub gudaheeda lacag waa laysu diri karaa si fudud. Waxaa kaloo adeegani uu soo kordhinayaa oo qofkana uu siinayaa wax wanaagsan, qiimo dhimis aada u ballaadhan. Qofka Transfer Galaxy kaarkeeda qaata, Visa kaarkeeda ee lacag ku shubta, ee Transfer Galaxy markuu lacag bixinayo ee doonaya xawlaha inuu isticmaalo lacag soo diraya, qiimo dhimis aada u ballaaran buu helayaa. Marka laba arrimood oo aada u waaweyn, waana arrimahan isleeyahay dadku way ka faa'iidaysan karaan, waxtarna way u tahay.
Waa gartay. Marka ma jiraan wax adeeg kala oo aada soo wadaan?
Barnaamijkan cusub ee iminka aanu bilownay waxa la yidhahdaa super app. Waxa weeye qofku inuu adeegyo badan naga helo. Iminka afar adeeg baan runtii qorshahayagu yahay. Waxaa diyaara iminka xawilaadii, waa digital banki iyo insurance-ki, travel insha Allah uu ku xigaa. Marka insurance baa iminka jira, qofku caymis, dadka degan Sweden khaasatan inaan usoo kordhinay inay caymis jaban ay naga heli karaan, ama baabuur qofkii runtii haystaa amaba gurigiisa. Marka adeegga laftigiisu qurba joogta degan Sweden wax badan buu kusoo kordhinayaa, wax badan way ka faa'iidayaan.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.